رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa kitaabkeenii التجريد الصريح مختصر صحيح البخاري، waa xadiiث الأنبياء ayaan kusoo jirnay. Xadiidka dheer weeye, min xadiid Ibni Cabaas. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, waxaa laga wariyey Cabdullahi bni Cabaas, qaala wuxuu yidhi: awalu ma ittakhada annisaa, awalu ma ittakhada annisaa, yacni dumarka markii ugu horreysay oy samaystaan almintaq. Mintaqu waxaa weeye googaradda maradda la yidhahda ee qaabkaa u samaysan, min qibali Ummi Ismaaciil, waxayna ahayd Ummi Ismaaciil, Ismaaciil hooyadii Haajara yaa ittakhadad waxay samaysatay mintaqan ayay samaysatay googarad, litucafiya atharahaa, si ay ugu tirtirto ee raadkeeda, calaa Saara, Saara si ay ugu tirtirto. Marka qisadu waa qisadii aan qeybta ka soo marnay oo ahayd, haddana inoo soo socotaa, oo ahayd ee qisadii Nabiyullaahi Ibraahim isagoo oo Saara ay la socoto inuu ninkii boqorka ahaa ay u yimaadeen oo xaggiisa soo aadeen uu ka war helay, kadibna laysku raacay inay sheegaan kelimadii ahayd gabadhu waa walaashay, ilaan walaasha wuu dayn jiraa layidhi oo reerka iyo ninku xaaskiisa ayuu kufsan jiray, uu qaadan jiray. Marka sidii bay isla garteen. Kadibna waa kuwii, alxamdulilah, qisada waa inaga soo marray, ku guulaysteen. Waa kii uu soo fasaxay oo Ilaahay isagana uu ku salliday subxaanahu wa tacaala ninka isagaa ciqaabkiisa Alle intuu ku salliday ay waxba u suuroobi waayeen. Kadibna Haajaro ayuu soo siiyey. Haajara marka waxay ku qarinaysay weeye macnuhu maradaa dheer oo dhulka jiitamaysa ayay raadka Saara lagu qarinayay si ayna maaragtay usoo raadsanin oo dhibaato kale ugu imaan. Marka sidaasay ahayd marka ay samaysteen. Awalu ma ittakhada annisaa'u lmintaqa min qibali Ismaaciila ittakhadat mintaqan bay samaysatay. Marka mintaqu waxaa weeya maradaa googaradda qaabkeeda u samaysan, litucafiya atharahaa, si ay raadkeeda ugu tirtirto, calaa Saara, yacni marada raadkeedii si u tirtiro Saara oon loo arkin wey. Uma jaa'a biha Ibraahiimu, Ibraahim baa la yimid, waa Haajara iyo wa biibnihaa, wiilkeedii Ismaaciila, Ismaaciil iyo Haajara oo maaragtay ay oo dhashay hooyadii ah, wahiya turdichu, iyadoo nuujinaysa ayuu soo kaxeeyey, xataa wadacahaa cinda albeyti, wuxuuna dhigay Kacbada, albeytka, albeyt alxaraam, Kacbada ayuu ag dhigay, cinda dawxatin, geed oo fowqa Zamzama, maau Zamzam meesha hadda uu ka samaysan yaho Zamzamka korkiisa ah, halkaa geed ku yiilay ayuu iska hoos dhigay, fii acla almasjidi, masaajidkana korkiisa ahayd. Walaysa bimakkata, magaalada Maka ma ahayn, yowma-idin, maalinta, axadun, qofna Maka ma joogin. Walaysa bihaa maa, magaaladuna wax biyo ah ma lahayn. Fa wadacahumaa, wuu dhigay, waa Ibraahiime, Ismaaciil iyo hooyadii Haajara ayuu hunaalika halkaa iska dhigay, meel cidlo ah oon biyo lahayn oon baad lahayn ayuu dhigay. Iimaanka ayaa maanta kuu soo bixi doona iyo awaamirta Ilaahay dadku markay fuliyaan siduuna Alla u dayacaynin subxaana wa tacaala iyo kalsoonida Rabbi lagu qabo. Nabiyullaahi Ibraahim amar Ilaahay buu fulinayay. Rabbi baa yidhi meeshaan dhig oo iskaga dhaqaaji oo dibna ha u soo fiirinin. Wa wadaca cindahumaa, wuxuu u dhigay laakiin uga tegay, jiraaban fiihi tamrun. Jiraabku waxaa weeyaan oli baa la odhan jiray waagii hore dadkii. Oligu waxaa weeyaan shay laga bixiyey maqaarka ariga oo kale mathalan, kadibna qaab qandi ah ama qaabka kiishka camal loo tolay, kaasoo raashinkiiyo wax lagu gurto. Laakiin waayahan dambe haddee baahidaas ma jirta ee kiishashkan iyo waxyaabahan la samaystay oo kale ayaa maaragtay yaa la isticmaalaa. Marka jiraaban waa oli, almuhim waa inaad dhahdo waa weel wax lagu shubto oo maaragtay timirta iyo raashinka lagu shuban karo, sida maaragtay kiishka hadda raashinka bariiska ay ku jiraan iyo burka iyo waxyaabaha ay ku jiraan, sidaas oo kale.
Oo fiihi tamrun, timri ay ku jirto, iyo wa siqaa'an fiihi maa, iyo sibraar isagana biyo ay ku jiraan, fiihi maaun, biyo ay ku jiraan. Sibraarkuna wuxuu ah isaguna haraggan laga bixiyo xoolaha oo kale, mathalan adhiga oo kale intii laga bixiyo, oo dadkii reer baadiyaha isagana garan kare lugaha hoosebaa geed lasoo jaro oo yaryarba afarta lugoodee hoose intii lugaha lagaga gooyey, afarta lugood baa mid walba lagu xidhayaa si aan waxba uga imanin oon biyo aynu uga daadanin. Kadib xagga afka ayaa la furayaa, afkaa biyaha lagaga shubayaa. Waa shay la wadan karo oo biyuhu ay qabow noqonayaan, sida ashuunka biyaha ku jiro oo kale ayay biyuhu marka dambe qabow isu bedelayaan. Sidaasaa marka reer baadiyaha iyo geeljiraha iyo dadka magaalooyinka meel wax lagu qabowsado wey. Marka iyadana hadda baahidii way dhammaato, caagadahan iyo waxyaabahan la isticmaalaba iyagana bedelay. Marka siqaa'an fiihi ma, marka shay jiraabka shaygaasoo waxoogaa timira iyo waxoogaa biyo ah buu uga tegay weeye. Huma qafaa Ibraahiimu, Ibraahim wuu laabtay, wuu ismajiiray. Qafaa waxaa weye qofku markuu meeshuu ka yimid uu ku noqdo, muntaliqan, isaga oo tegaya oo dhaqaaqay. Fatabicathu Ummu Ismaaciil, Ummu Ismaaciil baa raacday oo way ka daba oroday. Fa qaalad, waxay ku tiri: yaa Ibraahim. Waa Haajara. Marka Haajara markii Ibraahim uu halkaa dhigay, mas-uuliyad bay u baahan yihiin, waa wiil yar iyo hooyadii oo bannaan la geeyey cidlo ah, wuuna iska dhaqaaqay odaygii oo nabigii Ilaahay wuu dhaqaajiyey. Waxay tidhi: yaa Ibraahim, Ibraahiimow, ayna tadhabu, xaggeed aadaysaa, xaggeed u socotaayood aadaysaa? Wa tatrukunaa bi hada alwaadi, annagana ma meeshan webiga abaad nagaga dhaqaaqaysaa oo cidlada ah miyaad nooga tegaysaa? Alladii laysa fiihi insun walaa shay, magaaladan ama meeshan cidlada ah oo aan wax jooga jirin. Waadigu waxaa la yidhahdaa waa toga meesha yara hoose oo laagta ee loo yaqaan, dadka qaar laag bay dhahaan, dadka qaarkood dooxay dhahaan, qaar qaar webi iyo tog iyo wax la yidhaahdaba, waa buurta meesha ka hooseysa wey oo biyo mareenka camal ah. Marka halkaasuu dhigay Maka. Hadda inkastoo dee dhismayaal badan lagu sameeyey oo masaajidka meesha ku yaalla wax badan badan badan, wax walba la sameeyo, sad walba lasii wado, haddana waad dareemi kartaan meesha Safa wal Marwa markaad aaddo waa buur inay tahay waad arkaysaa. Xaggan kale oo maaragtay dhinaca kale markaad ka aado, qarbiga iyo bariga iyo dhinac walba, waa meeshu waa meel wada buuraley ah. Marka masaajidkii meel goda camal buu ku yaalaay oo dhexda ah buu yahay. Marka halkan aad nooga tegaysaa, laysa fiihi insun, qof binu aadama ma joogo, walaa shay, yacni shunqur shanqarla weeye, cid joogta meeshu ma leh. Fa qaalat lahu dalika miraaran, dhowr jeer bay hadalkaa ku soo celisay. Wa jacala, wuxuu gudagalay, laa yaltafitu ilayhaa, maba soo milicsanayaba Ibraahim, xaggoodaba fiirin maayo, wuu iska sii socdaa, horay buu usii jeedaa. Laa yaltafitu ilayha, amar Ilaahay buu ku socdaa. Waxaa laga yaabaa inay dadku is yidhaahdaan dadka dee caqligooda un kaashadee diinta aan shaqo ku lahayn, inay dhahaan maaragtay naxariis laawuu ahaa iyo maaragtay wuxuu ahaa qofkan oo calool adag iyo qof reerkiisa jecel ma ahayn iyo fulaan ma waxaan oo dhan. Intaada aadin, amar Ilaahay ayuu ku socdaa. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuulu amran an yakuuna lahum alkhayra. Marka amar Ilaahay buu fulinayey. Waxaad dareemi kartaa sida iyaduna u fahamtay durba. Fa qaalat lahu, waxay ku tidhi: allahu amaraka bi haada? Ibraahim hadduuba hadli waayey uu iska sii socdo, waxay tidhi: allahu amaraka bi haada? Ibraahim, ma Ilaahay baa arrinta ku amray? Arrintan aad samaysay Rabbi amarkii miya? Qaala, wuxuu ihi: nacam, haa, allahu amaranii bidalika, Allah i amray. Qaalad, waxay tihi: idan laa yudayicunaa, Ilaahayna dayici maayo. Idan laa yudayicunaa, Ilaahay nama dayacaye, oros ka dhaqaaji bay tii. Uma rajacat, way laabatay, ilan wiilkii yaraa way ka soo oroday oo Ibraahim bay soo daba oroday. Marka rajacad, way noqotay. Faintalaqa Ibraahiimu, Ibraahim waa tegey, xataa idaa kaana cinda thaniya, meesha karinka ah. Karinka waxaa la yidhahdaa buurta meesha laba buurood dhexdooda ah oo waxoogaa dadku mari karo oo reeruhu markay guurayaan iyo markii baadiyaha garanaya mar walba ay dadku ay guurayaan, meesha labada buurood udhaxaysaa la maraa, ilaan buurta lama kori karo. Halkaa thaniya la yidhahda. Halkaa markuu gaadhay, xaythu laa yarawnahu, Meel ayna ka arkaynin Haajara iyo wiilkeeda Ismaaciil, meelay ka arki karaanna ma wuu ka fogaaday. Yuu istaqbala biwajhi albeyt, wejigiisa ayuu xaggii Kacbada u soo jeediyey. Huma dacaa, wuxuu ku duceeyey bi haadihi alkalimaat, kelimaadkanuu ku duceeyey soo socda. Wa rafaca yadayhi, labadiisa gacmoodna kor buu u qaaday. Faqaala, wuxuu yidhi, waata ducadii Ilaahina subxana wa taala fi suurati Ibraahim: Rabbana inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram, rabbana liyuqiimuu asalaata fajcal afidata min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun. Aayaddaas aayado ay ka mid yihiin ayuu Ibraahim ku duceeyey. Rabbanaa, yaa rabbanaa buu yihi, Rabbigayow, innii anigu askantu, waan dejiyey, min duriyatii, carruurtayda, biwaadin, meel webi a baan dejiyey, oo hayra dii zarcin, aan raashin ka bixin, waxba aan oolin, cinda beytika almuxaram, laakiin beytkaaga xurmada leh oo Kacbadii baan agteeda dhigay. Maxaan u geeyay halkaa oon ugaga tegay? Rabbanaa liyuqiimuu salaah, inay salaada oogaan. Waa waxaa soo socda weeye in nabi laga dhigi doono, halkaana hawle ay ka dhalan doonto. Ee fajcal afidata min annaasi tahwi ilayhim, ummadaha quluubtooda oo dhan Ilaahay oo xaggooda u soo jeedi, Ilaahay xaggooda u soo jeedi. Rabbi wuu aqbalay. Adduunka maanta qof kasta oo muslima ku nool, meel aad joogtaba, kii tegay iyo kaan teginba, ruux walba sooma jecla inuu Kacbada aado? Ruux walba sooma jecla inuu xaj ka tago ama cumro ama Kacbada Ilaahay aad tagto? Fajcal afidata min annaasi tahwi, ducadii Nabiyullahi Ibraahim baa ku dhacday. Marka tahwi ilayhim, yani halkaasay quluubta u soo jeedaa. Wuxuu intaa ku daray warzuqhum min athamaraat, Ilaahayow midhahana kaga arsaaq oo maaragtay arsaaqda midhahana u badi oo sii wey. Tiina Ilaahay baa ku arsaaqayo. Adduunka waxaa la yidhi, waxaan xusuustaa Sheekh Cumar Faaruuq, Allah yarxamuhu, maruu fasiraya sidaa aayaddan oo kale, wuxuu odhan jiray geelii Australia maaragtay caanihii saaka lagu lisay meelhebla iyo hilibkii meelhebla lagu qalay iyo maaragtay khudaartii meelhebla ka baxday ayaa kulli subxiisa wada yimaada Maka iyo halkaa imaanaya. Marka waa ducadii Nabiyullaahi Ibraahim ayuu Alla u aqbalay, warzuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun. Siduu ugu duceeyey Ibraahim halkaa wuyuu Nabiyullaahi Muxamedna sala allahu caleyh wasalam Madiina ugu duceeyey isaguna, oo waa kii Madiina ducada badan isaguna u duceeyey. Ayib, si ay u shukriyaan oy u mahadnaqaan, lacallahum yashkuruun, si ay u mahadnaqaan oy uga mahad celiyaan Ilaahay oo ku arsaaq wey. Wa jacalat Ummu Ismaaciila turdicu Ismaaciila wa tashrabu min dalika almaa. Haddaba isagu waa duceeyey, wuuna dhaqaajiyey. Meeshana waxaa looga tegay Ismaaciil iyo hooyadii, waxoogaa yaroo timir ah iyo biyo, labadaana way haystaan. Ummu Ismaaciil wiilkeedii ayay naaska nuujinaysay, wa tashrabu min dalika almaa, biyaha yar uga tegayna way cabbaysay. Xataa idaa nafida maa fi siqaa, markuu dhammaaday wixii sibraarka ku jiray, yacni weelkii biyaha ugu jiray markuu ka dhammaaday, atishat, way oontay. Wa catisha ibnuha, wiilkeedii yaraana wuu oomay isaguna. Wa jacalad, waxay gudagashay, tanduru ilayhi yatalawaa, tanduru ilayhi, inay fiirisa wiilka, yatalawaa, isaga oo galgalanaya waa la yidhi, yatalawaa ow qaala, ama waxau yidhi yatalabatu, isaga oo malabsanaya. Manaa ilmaha yarkaasu maad arag markuu wuxuu afka uu saara waayo, carabka uu soo bixinayo, uu maaragtay bishimaha sidaa wixii wax alla wuxuu afka loo saaraba uu iska muudmuudsanayo. Marka wiilkii oo sidaasabay aragtayoo ama galgalanayo oo dhulka dee isku galgalinaya ama maaragtay malabsanaya, labada cibaara, yatalawa oo yatalabad. Fandalaqat, way tagtay hooye ilmaheedii oon uu sidaa u hayo oo maaragtay dhulka uu ku galgalanayo ama uu afka intuu saa u kala qaado muudmuudsanayo, waxna uusanaynin. Intalaqat karaahiyata an tandura ilayhi, way iska dhaqaajisay, waxayna nacaysay inay fiiriso silica. Yani karaahiyata an tandura waxaa weye meeshaan ka dhahno silica ma fiirsan karo ama ma arki karee, way ka dhaqaajisay inay aragto darteed bay uga fogaatay. Fa wajadat, waxay aragtay asafaa, buurtii Safaa, aqraba jabalin, inuu yahay buurta ugu dhow oo fil ardi, dhulka ku taallo oo yeliyaha, yacni iyaga soo raaca, yacni meesha ay iyagu joogaan waa meel yaro godan. Meesha hadda masaajidka uu ku yaallo waa meesha yaro godan oo halkaasa iyagu markaa joogeen.
Waxoogaa markaad soo tallaabsato ood xagga buurta Safa soo aadadee, meel buuroo korabaad kori. Marka markay sidaa u fiirtay dhinacyadeeda, waxay aragtay buur ahaan buurta Safa ugu dhoweyd wey. Wajadat Safa aqraba jabalin fi lardi yaliiha, oo iyaga soo raacsan oo u dhow kaasay aragtay. Faqaamat calayhi, way ku dul istaagtay. Intay soo oroday ayay buurtii Safaa kortay. Waa dhagax weyn wey, weli dhagaxii sidiisii buu yahay, maaragtay, lama burburin intiisii badnayd. Qaamad waa meesha dadka xajka aaday ay arkeen oo hadda maaragtay dadku ay ku ducaystaan. Marka buurta Safa, ina Safa walmarwata min shacaa'ir illaah, meesha laga bilaabo weeye oo intii saa loo istaago ayaa xagga waxaa lasoo fiiriyaa Kacbada, markaasaa halkaa lagu ducaystaa. Marwo marka la tagana iyadana intii la istaago ayaa xagga Kacbada lasoo fiiriyaa, markaasaa halkaa lagu ducaystaa. Marka halkaasay tagtay, intay oroday bay kortay. Faqaamat calayhi huma istaqbalat alwaadi, xagga webiga ayay u soo jeedsatay. Waadigu marka waa togii ama laagtii ayay u soo jeedsatay. Waa meeshan hadda la orday eed aragtay oo greenka maaragtay lagu sameeyey khadkan cagaaran. Marka halkaasa istaqbalat ilwaadi bay soo qaabishay, tanduru iyadoo fiirinaysa, hal taraa axadan, bal inay qofna aragto. Meel buura markaad kortoo sare ood dhinacyada fiiriso, dee waxaad isku day bal inaad wuxuun isha ku dhufato. Hal taraa axadan, falam tara axadan, qofna mayna arag. Wax ay indhaha ku dhufatay waa weydi. Fa habatat min Asafa, buurtii bay ka soo degtay. Habatat waxay ka soo degtay min Asafa buurtii, xataa idaa balagat ilwaadi, markay soo gaadhay meeshii toga ahaayoo hoose, yay rafacad waxay kor u qaaday darfa dircihaa, maradii ay qabtay darafkeeda. Yani daraftu waa qeybta hoose oo qofku markuu meel marayo ama uu ordaayo wuu yaro xaydxaytaa, waa artay, maradu kor u qaataa. Marka darfa dircihaabay kor u qaaday. Huma sacat, way oroday, sacya alinsaani almajhuud, sida qofka tacbaanka, yacni qof dhiban orodka u ordo oo kale ayay oroday. Yani qof dhiban waad garanaysaa, qof aan waxba cunin oon waxba cabin oo oon iyo haraad iyo gaajo la ilxun, ee hooyadaas oo ilma nuugayaan oo maaratay naaskeedii jaqayaan, waxaad dareemi kartaa orodka ay ordayso iyo sida uu yahay. Marka sidaasaa lagugu tilmaamayaa, sacad way oroday sacya alinsaani almajhuud, sida qof dhiban oo tacbaan ah orodkiisa oo kale, xataa jaawasat ilwaadi, ilaa ay meeshan webiga ay ka gudubto. Waa meesha hadda la ordo. Jaawasat ilwaadi huma atat ilmarwa, haddana buurtii Marwa ayay kortay. Fa qaamat calayhaa, way ku dul istaagtay. Atat ilmara, waxay u timid Marwa, buurtii Marwa. Fa qaamat calayha, way ku dul istaagtay haddana. Fa nadarad, way fiirisay, hal taraa axadan, inay qof indhaha haddana ku dhufatay o aragto. Falam tara axadan, qofna ma aynan arag. Fa facalat dalika, waxay samaysay sidaa sabca maraatin, 7 jeer bay samaysay. 7 jeer ayaa xaggana u orodaa, xaggana u orda, marna Marwo ay kortaa, marna Safwa. Marka waxaad dareemaysaa rafaadka haya iyo dhibka haya hooyo ilmaheedii intaa ka maqan, oo wiilkiina cinda albeyt, Kacbada agteeda meesha hadda ku taalla ayuu joogaayo, halkaasaa looga soo tegey. Halkaani marba labadaa buurood bay marba mid koraysa. Midda kale, awoodda Ilaahay geliyey oo qofkaa tacbaanka oon gaajaysan oo ooman, hadda markii toddobada jeer ay dadku dawaafayaan, dawaafka yaana dhihina, sacyiga markay samaynayaan, waaba daalaanba. Dad baa toddobada aan wadi karaynin oo maarata aada ugu rafaada 7 jeer, marna xagga u soco, marna xagga u soco. Laakiin iyadu waad ujeedaa, 7 jeer ayay oroday iyadoo weliba rafaadsan. Ayib, sawtan bay marka waxay iyadoo halkaa maraysa nadarad xala inay aragto hal tara axadan, falam tara axadan, qofna maynan arag. Fafacala dalika sabca maraat. Qaala Ibnu Cabaas oo raawi xadiidka warinaya baa wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu alayhi waali wasalam, rasuulkaa wuxuu yidhi: fadalika sacyu nnaasi baynahumaa. Orodka ay ordaysa Haajara waa midka maanta dadku ay ordayaan labadan buurood dhexdooda. Falamaa ashrafat cala almarwa, markay u dhowaatay marka buurta Marwa, markay u dhowaatay markii dambe yay samicad waxay maqashay sawtan, cod bay maqashay. Ilaahay amarkii, markay buurtii Marwa u dhowaatay bay cod maqashay. Fa qaalad waxay tidhi: sahin, aamus. Iyadaa is aamusiinaysa. Marka sahin waxaa weeye qofka Soomaalida arag, markaad shanqar maqasho inaad dhegaysataa rabtaa. Marka waxaad doonaysaa inaad neefta iyo joojiso oodan ilaan qof ordaya waa hinraagaya iyo qofku waxbaa ka soo baxa, inuu intuu aamuso uu neefta isku celiyo, uu dhinacyada dhan uu tartiib wuxuu dhegaysto. Sahin sidaa wey, bal aamus. Iyadaa is aamusay. Turiidu nafsaha, nafteeda u jeedaa. Huma tasamacat, way ismaqashiiso, bal waxay isku day inay wax maqasho. Fa samicad, waxay maqashay aydan, haddana mar labaad ayay codkii oo dhawaaqaya maqashay. Fa qaalad waxay tidhi: qad asmacta, waad maqashiisay, In kaana cindaka khiwaathun, haddii gargaar codkan yeedhayow, dhawaaqanaan maqlayow, haddiiba gargaar agtaada yahay ood wax waddo oo Ilaahay wax noogu soo kaa dhiibay, lagu maqal. Qad asmacta in kaana cindaka khiwaath, haddii gargaar agtaada uu yahay waa lagu maqlay. Fa idaa hiya bilmalak, markaa waxayba aragtayba iyadoo malagii ku sugan, malag oo cinda mawdici Zamzam, meeshan Zamzamku hadda ceelku ku yaallo, oo malagii oo jooga. Fa baxatha bicaqibihi, cidhibtiisa ayuu ku faarfaaray. Baxatha waxaa weye markii biyaha la raa, ceelasha marka la qodaayo, ceelasha yaryarka ahoo dee biyuhu ayna fogeyn, waa un la faarfaaraayo, tartiib baa loo qodaa. Marka cidhibtiisa ayuu ku dhuftay dhulka ayuu ku dhuftay, yani lugtiisa oo cidhibta abuu ku dhuftay. Ow qaala wuxuu yidhi bijanaaxihi, ama garabkuu ku dhuftay. Allahu aclam inuu garabkiisa Jibriil ku dhuftay iyo inuu cidhibtiisa ku dhuftay, siday doontaba ha noqotee, meeshaasuu biyo ka raadiyey. Xataa dahara almaa, biyihii baa soo booday, hal mar bay soo boodeen. Fa jacalad waxay gudagashay, waa Haajara, tukhawiduhu, inay dar ay u samayso, inay darayso, wa taquulu biyadiha haakada, inay gacmaheeda ku ururiso. Bimacnaa waxaa weeyaan qofku darka waxaa la yidhahdaa biyuhu markay dee ishii ka soo boodeen oo intuu ku dhuftay, ama garabka ha ku dhufto ama ha ku dhufto cidhibta dambe, intuu ku dhuftay dhulkii ay biyihii soo booday, meel malag uu ku dhuftay, awoodda aad Ilaahay subxaana wa tacaala og yahay, ay biyihii hal mar ay soo boodeen, ayaa waxaa isku dayday maadaama oon uu hayay inay ceshato biyihii oo aynan kaba tegin. Marka inay dar ka dhigto, darka waxaa la yidhaha meesha xooluhu ka cabaan intii loo sameeyo, ama dhoobaha lagu sameeyo, ama qabaal bahalka la yidhaha la sameeye, intii saa loogu soo weegaarabay biyuhu halkaasay ku dhacaan. Marka biyihii way celisay oo halkaasay ku soo ekaysay. Marka gacmaheediina dhinacyadee saa uga marisay. Wa jacalad waxay guda gashay taqrifu min almaa, inay biyihii qaadqaadato, fii siqaa'iha, inay ku dhurato. Ha taqrifu inay min almaa'i fii siqaa'iha, marka weel kale ma wadato, intay biyihii soo dhurato inay sibraarkeedii ku shubato. Siqaa waa sibraarkii, weelkii aan nidhi, oo mathalan meesha hadda caagadu ay dadka u joogto oo kale, biyihii bay halka iyaga ayay ku shubanaysa. Wa huwa yafuuru, isaga oo biyuhu ay kacayaan, bacdamaa taqrif, yacni mar alla markay qaadaba biyuhu haddana way soo boodayaan. Waad dareemi kartaa ceel soo booday oo la bujiyo, afka laga qaaday, markay dee waxoogaa biya inta ka qaadaba ay meesha ku dhurato, mindha iyadu waxay u malaynaysaa, allahu aclam, inuu biyo yaroo markaa Ilaahay ka waraabinayo uu yahay oo ay ka buuxsato sibraarkii iyo weelkii ay wadatay, laakiin biyuhu waa biyo intaa ka badan. Marka mar alla markay qaado ay ku shubataba meeshii waa soo buuxsamaysaa haddana. Tafuuru waa sida bacdamaa taqrif. Qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, ilan qisadana wuu ka warramayaa, tacliiqna wuu saari mar walba rasuulku: yarxamu allahu umma Ismaaciil, Ilahay ha u naxariisto Ummu Ismaaciil, waa Haajara. Low taraka Zamzama, hadday dayn lahayd biyaha iyaga ah markaa ayna darka u samayseen, ow qaala wuxuu ihi, ow low lam tagrif min almaayi, haddaynan qaadqaadeen oo marba ayna intaa yar ka dhurteen, lakaanat Zamzamu waxay noqon lahayd caynan, il bay noqon lahayd, maciinan oo qulqulaysa, il burqanayso weligeed iska socoto bayba noqon lahayd. Hadda wixii waa ceel wey, ceelkaas haddii sida ay u samayn lahayn oo ay dayn lahayd oo faraha ka qaadi lahayd, waxay iska noqon lahayd ishaa qulqulaysoo la cabo ayay noqon lahayd. Hadday dhaafi lahayd, lakaanat Zamzamu caynan maciinan, il qulquli bay noqon lahayd. Qaala wuxuu ihi fa sharibat, way ka cabtay, waa Ummu Ismaaciil, wa ardacat waladahaa, wiilkeediina way nuujisay oo dee caanay yeelanaysa, ilan maau Zamzam baa meesha ka soo baxayo. Rasuulku waa ka yidhi: maau Zamzama limaa shuriba, biyaha Zamzamka wixii loo cababa way noqdaan. Hadduu qofku gaajo u cabo, gaajada way ka bixinayaan. Ilaa waxaa la helay dad 2 bilood aan cunto kala cunin oo biyaha uun cabay. Haddii ay markale rasuulku wuxuu yidhi: waa tacaamu tucmin wa shifaau suqmin, yacni qofkii cunto u rabo cuntay u noqdaan, qofkii caafimaad ku raadsadana caafimaad bay u noqonayaan. Ayib, marka ardacad walada, faqaala laha almalak, malagii baa marka la hadlay oo wuxuu ku yidhi: laa takhaafu dayca, Umu Ismaaciil iyo wiilkeedow, laa takhaafu, ha ka baqina, addaycata, bayla ha ka baqina. Daycadu waa inaad baylahdaan ood rafaadaan, ha ka baqina, dad la ilaalin baa tihiin. Fa ina haahunaa, halkaan la idin dhigay ee degantihiin, waxaa ku jira beyt Allah, waa gurigii Ilaahay meeshu yabni, waxaana dhisi doona Haadaa kan algulaamu, wiilkan yar aad wadato, iyo wa abuuhu, aabbihii Ibraahim oo hadda kaa tegey, labadooda mustaqbalka beytkan dhisi doona. Ha welwelina, ha baqina, dhumi maysaan, baylihi maysaan, waa laydin ilaashanaya. Wa ina Allaha, eebbaweynana, laa yudayicu ahlahu, ahalkiisa Ilaahay dayici maayo. Dad Ilaahay baa tihiin, marka dad allaa tihiina, dad la dayacaya ma tihiin. Wa kaana albeytu, wuxuu ahaa beytku, waa Kacbadu markaas yaa, murtafican min alardi, meel sare ayuu ku yiilay oo ka raabiyati, sida meelaha taagga oo kale. Ta'tiihi suyuulu, daadka ayaa imaan jiray. Roobku markuu doo daadkaa imaan jiray. Fa ta'khudu, waxay mari jirtay, can yamiinihi, midigta, iyo wa shimaalihi, bidixda. Midig iyo bidix buu daadku ka kala mari jiray. Manaha Kacbadu meesha hadda ay ku taallo waa meel hoose oo godan oo dee farsamooyin badan biyihiiyo wixii lagu kala habeeyey, laakiin waagaa Kacbadu meel sarayay ku tiilay, meel saray ahayd. Marka daadkaa imaanaya, daadku xagga midig iyo xagga bidix buu ka kala marayaa Kacbada. Marka ma burburinaya meesha beytku uu ku yiilay, ma una burburinayn. Ayib, fa kaanat kadalika, sidaasay ahayd, xataa marad bihim, ilaa ay soo marto rufqatun oo min Jurhuma. Yacni rufqa waa jamaaco, jamaacada musaafirka ah oo isla socdaa la yidhahdaa rufqa, oo min Jurhuma, qolada la yidhahda reer Jurhum, qabiilatu Jurham ayaa yimid halkii. Ow ahlu beytin, ama waxaa yimid reer ahlu beyt qolo oo min Jurhuma, oo reer Jurhum ah, qabiilka iyaga ah, muqbiliina, iyagoo ka yimid min dariiqi Kadaa, meesha la yidhahda Kadaa bay ka soo galeen. Oo dhinaca ay Kacbada markay soo gelayeen laba dariiq bay Kacbadu leedahay, labada buurtan dariiqna. Waagii dambena Rasuulku sal alla alay slam markuu xajka yimid midna wuu ka soo galay, midna wuu ka baxay markii dambe. Marka dariiqi Kadaa meesha ayay ka yimaadeen oy ka soo galeen oo markay imaanayeen. Ayib, fa nazaluu, way degeen, fi asfala Makka, Maka hoosteeda meel hoosay degeen. Fa ra'ow, waxay arkeen, macnaha Kacbada markaa mayna soo degin, reer iska guuraa ah oo qabiilatu Jurhum ah ayaa meesha yimid, Maka hoosteeday iska degeen. Fa ra'ow, waxay arkeen daa'iran, shimbir oo caa'ifan wareegaya, shimbir wareegaya oo fa qaaluu, waxay ina haada daa'ira, shimbirkaasi, layaduuru, wuxuu ku wareegayaa, calaa maa'in, biyo, biyuu ku wareegayaa. Lacahdunaa, annaga ogaalkayo, waa qabiiladii baa dhihi nimankii geediga socday, lacahdunaa bi hada alwaadi, waxaan ku naqiynay webigan, wamaa fiihi maa, annagu kumaana ogeyn biyo, laakiin shimbirka socdaay. Yacni dadka markay reer baadiyaha iyo reer magaalkan inta badan dee shimbira iyo waraabaha iyo ugaadha iyo xidigaha iyo umuurahani macno weyn reer magaalka uguma fadhiyaan, laakiin reer baadiyaha macnay ugu fadhiyaan. Waa kaan marar badan dhahno xidigaha oo kale habeenkii ayay ku guuraan oy ku suxuurtaan oy ku raraan oo gabdhuhu ay maarata ku dhaamiyaan oo salaada subax intii ka dhiman baa lagu gartaayo xidig walba meeshuu mar iyo xilliguu yahay. Mana aha tanjiimkii la diiday oo maaragtay faalintahaana ma ahe, waa uun xisaabtii Ilaahay subxaana wa tacaala uu saddexdii arrimood oo xidigaha loo soo dejiyey mid ka mida wey. Sidaas oo kale ayaa waxaa lamida shimbiraha iyo ugaadha iyo xoolaha iyo meesha uu wax ka jirana waxay ku gartaan haddii la arka shimbiraha qaarkood oo meel ku degaaya inay meeshaasi meel biyo ay leedahay ayay dareemayaan. Beeraha oo kale shimbiraha way ku garan karaan. Marka almuhim, nimankan waxay isu qaban weyday webigan meeshan toga ah siday ku yaqiineen meel biyo ma ina ku ogeyn, laakiin maanta waxay u jeedaan shimbir ay garanayaan inuu ceel ka agdhow yahay ama meel biyo ah ayay meeshii ku arkeen oo cirka intuu ordayo warwareegayo oo meesha iyadaa ku wareegi bay arkeen. Marka tii bay yidhaahdeen, shimbirkan waxaad moodaa inahu la yaduuru calaa maa, biyo ayuu ku dul wareegayaa, lacahdunaa bi hada alwaadi wamaa fiihi maa, laakiin annaga ogaalkayo wuxuu ahaa meeshan oon biyo lahayn. Fa arsaluu, waxay soo direen, jariyan aw jariyayni. Marka jariga waxaa la yidhahdaa alrasuulu yajri min fii xaajati mursili, yacni qof ordaya. Jariyan aw jariyayni, laba nin oo cararaya ama nin orod badan bay soo direenoo waxaa la yidhi orod meeshaa uu ku wareegayo shimbirku bal ku orod inay biyo ka jiraan. Waa sidaas wey. Arsaluu jariyan aw jariyayni fa idaa hum bilmaa, nimankii lasoo diray biyeyba arkeenba, biyey meeshii ku arkeen. Farajacuu, way laabteen. Fa akhbaruuhum, way u warrameen, bilmaa'i, biyihii bay u warrameen. Fa aqbaluu, marka jamaacadii iyagoo socdo bay soo aadeen meeshii biyaha. Qaala, wuxuu yidhi, wa Ummu Ismaaciila cinda almaa, Ummu Ismaaciilna waxay joogtay, waa Haajara, meesha biyaha ayay ag fadhiday. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: ata'daniina lanaa, ma noo idmaysaa, ma noo oggolaanaysaa, an nanzila cindak, inaanu agtaada degno, an nanzila cindaka, inaan agtaada degno ma noo oggolaanaysaa oon kula degnoon biyahan kula isticmaalno? Fa qaalad, waxay tihi: nacam, haa, walaakin ogaa, laakin laa xaqa lakum fi lmaa, biyahan xaq kuma lihidin. Ogaad, biyaha anaa iska leh, anuu Ilaahay siiyey, marka idinku xaq kuma lihidin, dhowaan igulama doodi kartaan, igama xoogi kartaan, waa sidaa, laakiin cabba oo iska cabba wey. Qaaluu, waxay dhahen: nacam, haye, waa runtaa wey. Qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: faalfaa dalika Ummu Ismaaciila wahiya tuxibu luns. Yacni Ummu Ismaaciil way weheshatay. Alfaa dalika, wuxuu u noqday kaasi weheshi Umma Ismaaciil, Ummu Ismaaciil buu weheshi u noqday. Wahiya tuxibu lunsa, waxayna jeclayd waxay weheshatay jeclayd. Qof binu aadam oo cidlo keligii joog oo iyadiyo ilmaheedaa yar keliya ay meeshaa joogaan. Fanazaluu, way degeen. Wa arsaluu, waxay u direen, ilaa ahlihim, reerahoodiibayba u cidirsadeen. War soo guura bay dhaheen, meesha barwaaqaa taalle, hala soo guura, abaarta ka soo taga, dhulkan buuraleyda ee Maka ay ku taallo wada buurta ah oon biyaba lahaynba ka soo tageen, meesha isagu imaad. Arsaluu ilaa ahlihim fanazaluu macahum, way la degeen. Xataa idaa kaana biha ahlu abyaatin minhum, markii aqalo badan ay noqdeen, abyaaddu waa guryo badan markay noqdeen, ahlu abyaat oo minhum qoladaa iyaga ka mida reer Jurhum. Wa shaba algulaamu, wiilkii yaraayo Ismaaciilla dhalinyaro uu noqday. Wa tacallama alcarabiyata minhum, qoladaana luqadii carbeed uu ka bartay, oo qabiilatu Jurham oo halkan joogtaynu luqadii uu ka bartay. Ayib, wa anfasahum, uu ninkii aad u cajab, anfasahum wa acjabahum, yacni markuu xiina shaba, markuu wiilkii dhalinyaro noqday, nin fiican buu noqday. Qabiilkii oo dhan baa isu sheegay: alleelaha wiilkan waa wiil fiican. Anfasahum, yacni waxaa weye nafiiska waa shayga qaaliga ah baa la yidhahdaa. Wa acjabahum, wuuna cajabgeliyey xiina shaba, markuu dhalinyaro noqday. Falamaa adraka alxuluma, markuu wiilkii qaangaar uu noqday, yay zawajuuhu imra'atan minhum, gabadh bay u guuriyeen. Hadda kan waxaa la yidhi mid la dayn kara maaha, wiilkan yuuna naga baxsanin, oo wax Ilaahay soo diray, sababtiisaana lagu helay reerkan, sababtiisaana biyahan iyo dee barwaaqadan lagu helay, wiilka gabadh ha loo guuriyo. Ha zawajuuhu imra'atan minhum bay u guuriyeen. Wa maatat Ummu Ismaaciil, Ismaaciil hooyadiina halkaasay ku dhimatay. Ha fa jaa Ibraahim, Ibraahiiman weli soo noqonin bay iyay dhimatay marka Haajara. Fa jaa Ibraahiimu, Ibraahim baa yimid, bacda maa tazawaja Ismaaciilu, markuu Ismaaciil guursaday kadib, yutaalicu tarikatahu, isaga oo Ibraahim uu ka soo wardoonayo reerkiisii. Tarika waa dadku meesha uga tegay buu raadsanaya. Haa, bal u fiirsada amarka Ilaahay intuu ku maqnaa, wiilkii yaraaye naaska nuugayey ama jaqayay oo reer iyo xaas leh ayuu soo noqday, intaa kuma soo noqon. Ayib, markuu soo noqday wuxuu raadin yutaalicu tarikatahu, reerkiisii meeshuu uga tegay. Wuu og yahay inay meeshan dadkan joogayaan, inayna ka tegaynin, waxay ku dambayn doonaan, waxaan oo dhan waa Nebi Ilaahi, waa loo warramay. Falam yajid Ismaaciilu Ismaaciil, falam yajid Ismaaciila, markuu guriga yimid wiilkiisa isagoo raadinaya, falam yajid Ismaaciila, Ismaaciil ma helin dabcan, hooy xaaskiisiina ma helin, Haajarana ma helinoo waaba dhimatay. Fasa'ala imra'atahu, wuxuu weydiiyey xaaskii Ismaaciil uu guursaday buu canhu Ismaaciil warsaday. Fa qaalad, waxay tihi: kharaja, wuu baxay, yabtagii lanaa, isagoo wax noo raadinaya. Ha, waa inuu dee maalintiibuu shaqo tegay oo qadhaab tegayoo marka intuu leebkiisiiyo qaatabaa iyuu iska ugaadhaa iyo waxaasa la iska soo daban jiray oo la raadsan jiray, ilaan xoole meesha ma joogaan. Kharaja yabtagii lana. Uma sa'alhaa, wuu weydiiyey, can cayshihim, bal noloshiina ka warran, wa hay'atihim, bal xaaladiina iga warran buu ihi odaygii oo ah Ibraahim. Fa qaala, waxay tidhi: naxnu annagu bisharin, haa, shar baanu ku sugannahay. Haa, xadiidkani waa xadiid aad u cajab badan, dumarkuna aadaabtiisa inay arkaan dee aad bay muhiim u tahay. Akhlaaqiyaadka uu ka warramayo laba shay oo muhiima uu tilmaami doonaa. Marka qof walba oo maaragtay guri lahow ama gabdhaha yaroon weli la guursaninba ha noqdaane, waa inay fiiriyaan gabadhaa hore siday reerkeeda ku weyday iyo gabadha dambe siday reerkeeda ku helayso, iyo sideedabana aadaabta fiican iyo akhlaaqiyaadka sida wanaagsan marka inuu qofku uu fiiriyo insha Allahu tacaala. Marka gabadhan uu Ismaaciil qabay, markuu sodogeedu u yimid, iyaduna ayna garanaynin, Wuxuu ku yidhi: xaaladiinna ka warran. Waxay tihi: naxnu bisharin, xaalad aad u dhib badan baan ku jirnaa, shar, naxnu fii dayqin wa shidda, dhibaato iyo ciriiri iyo nolol adag iyaan ku noolnahay, sabool baan nahay, dhib baan nahay. Fa shakad ilay, aad bay odaygu ugu sheegatay. Qaala wuxuu yidhi: fa idaa jaa'a, markuu yimaado, zawjiki, ninkaagu markuu yimaado, waa Ismaaciil, waa wiilkiisii, faqra'ii calayhi asalaam, horta igu salaan, wa quulii lahu, waxaad ku tidhaahdaa, yugayiru, ha bedelo, catabata baabi, albaabka meesha laga galo, iridka albaabka laga galo iska bedel ku dheh. Falamaa jaa Ismaaciilu, Ismaaciil markuu yimid, kaannahu aanasa shay-an, waxaad mooddaa inuu dareemay shay. Waa ambiye Ilaahay, waa nebiye Ilaahay, waxbaa meeshan ka socda. Wiilkii ama aabbihiiba arag ilaa waagu naaska nuugayey. Mar alla markuu guriga ku soo dhowaaday, zoonaha soo galayba, caraftii aabbihii buu dareemay. Marka wuxuu yidhi, waxaad mooddaa aanasa shay-an, inuu wax dareemay. Fa qaala wuxuu yidhi: hal jaa'akum min axad? Xaaskiisiibuu ku leeyahy, maanta waxdada ma idiin yimid? Hal jaa'akum min axad? Qaalad waxay tidhi: nacam, haa, waa noo yimid. Jaa'anaa shaykhun baa noo nin oday ah, kadaa wa kadaa, oday saasoo saasoo saasaa maanta noo yimid. Fa sa'alanaa canka, adiguna kaa warsaday. Fa akhbartuu, waan u warramay oo waxaan ku idhi wuu maqan yahay. Wa sa'alanii, wuxuu weydiiyey, kayfa cayshuna, sida nolosheennu tahayna wuu i warsaday. Fa akhbartu, waan u warramay, annaa annagu fii jahdin wa shidda, inaan dhibaato iyo aan ku sugannahay, maaragtay, rafaad ku jirno. Jahdigu waa rafaad, iyo wa shiddatin, dhibaato inaan ku jirno ayaan u sheegay. Qaala wuxuu yidhi: fahal awsaaki bishayin, miyuu wax dardaarana kaaga tegey? Qaala waxay tihi: nacam, haa, amaranii, wuu i amray, an aqra'a calayka asalaam, horta marka koowaad inaan ku salaamo, igu salaam buu yidhi. An aqra'a calayka asalaam, marka koowaada igu salaam buu yidhi. Wa yaquulu, waxaa kaluu dhahaya, uu ka maqlay isagoo dhahaya, hayir, ha bedela wiilku, catabata baabika, albaabka guriga bedela wuu ku yidhi. Fariintaasu kaaga tegey, catabata baabika, albaabka meesha laga soo galo iska bedel. Qaala wuxuu yidhi: daaka abi, wuxuu yidhi, ninka kaas aad aragtay maanta waa aabbahay Ibraahiim buu ahaa. Waqad amaranii, wuxuuna ii amray, an ufaariqaki, inaan ku faaruqo, inaan ku furo, ee ilxaqii, orod u tag, biahlika, reerkaaga u tag. Fa tallaqahaa, wuu furay. Haa, wuxuu yidhi aabba amarka uise guriga meesha laga galaayo waa xaaska wey, albaabka meesha laga soo galaa guriga waa reerka. Marka inaa adiga ku furabaa meesha aabba ii sheegee, iska dhaqaaji, waan ku furay buui. Fa tallaqaha wa tazawaja, wuxuu guursaday, minhum ukhraa, mid kaluu ka guursaday. Fa labitha canhum Ibraahiimu maa shaa Allah, Ibraahim haddana wuu ka daahay oo muddo buu ka maqnaa. Labitha canhum, wuu ka maqnaa Ibraahiimu maa sha Allah, intuu Ilaahay doono. Huma ataahum, waa u yimid, bacdu, mar dambe ayuu yimid. Falam yejidhu, haddana muuna helin. Fa dakhala calaa imra'ati, xaaskiisiibuu haddana u soo galay. Fa sa'alahaa canhu, wuu weydiiyey. Fa qaalat, waxay tidhi: kharaja, wuu baxay, yabtagii lanaa, isagoo wax noo raadinaya, waxbuu noo doonay, qaraab buu aaday. Qaala wuxuu ihi: kayfa antum, bal xaaladiinna ka warran. Wa sa'alahaa, wuu weydiiyey, can cayshim, noloshooda, iyo wa hay'atihim, xaaladooda. Haye, bal siday labadan gabdhood u kala hadal fiican yihiin. Fa qaalad, waxay tidhi: naxnu bikhayrin wasica, ha, khayr baan ku sugannahay, wasicatin, barwaaqo wey ayaan ku jirnaa. Wa ahnat cala Allah, Ilaahayna way ammaanta, way ka mahad sheegatay, Ilaahay wuu noo barwaaqeey, Ilaahay nimco Ilaahay buuna siiyey, nimcaa Rabbi baan ku sugannahay. Qaala wuxuu ihi: maa tacaamukum, oo cuntadiinnu maxay tahay? Qaalad waxay tidhi: allaxmu, hilib baanu cunnaa. Haa, ugaartaasaa intii lasoo dilay baanu hilib baanu cunnaa. Qaala wuxuu ihi: famaa sharaabukum, oo cabitaankiinuna muxuu yahay? Qaala waxay tihi: almaau, biyahana waa cabnaa, biyihii Zamzam baa Ilaahay u socodsay, ilaa hadda socda. Marka biyi iyo hilib baa labadaasaaban ku nool lahayba. Qaala wuxuu yidhi: allaahuma baarik lahum, Ilaahay u barakee, fi llaxmi waalmaa, Ilaahay ow hilibkooda iyo biyahooda u barakee. Qaala nabiyu sala allahu alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: walam yakun, ma ahayn, lahum iyaga yowmaidin, maalintaa, xabbun, wax raashin oo kale ma ay haysanin. Walow kaana lahum, hadduu u sugnaaday raashin kale ay haysan lahaayeenna, dacaa lahum fiihi, wuu ugu ducayn lahaa. Sida uu biyaha iyo hilibka ugu duceeyey buu isagana waxyaabaha kalena ugu ducayn lahaa. Low kaana lahum, hadduu wax kale ay hayn lahaayeen, dacaa lahum fiih. Qaala wuxuu yidhi: Fahumaa labadaani laa yakhluu calayhimaa, labadu waa kuwe? Waa biyaha iyo hilibka. Laa yakhluu calayhimaa, lama khaali noqdo, axadun, qofna gooni lama noqdo, bigayri Makata, magaalada Maka hayrkeedoo meelaha kalea, ilaa lam yuwaafiqaahu, isuma waafaqaan. Yacni waxaa weeyaan ila ishtakaa batnuhu, calooshu kaga jiradaa weeyaan. Arrintaas waa arrin aad u cajab badan, waana xaqiiqadu waa sidaa. U fiirsada dadka, haddaad maanta aad hilib cunto oo aad biyo madow un ku cabto, waa lagu xanuunsadaa, waa lagu jiradaa. Biyaha iyo hilibka labadaa waa lagu jiradaa, waana arrin xaqiiqa oo aad baan u xusuustaa dadkii baadiyaha iyo oo de iyagu waxba kale aan heli jirin, oonna wuu hayaa, hilibna way cunayaan, waa ku xanuunsanaya ruuxa, calooshaa laga qabanaya. Walidaalika caanaha way barxadaan oo biyaha caano loogu daraa oo shaha iyo waxbay ama cabaan ama caanaha biyaha way iska barxaan, laakiin waxaa la leeyahay qofka yaan la siinin biyo, wuu ku xanuunsanaya. Marka laakiin Ilaahay muxuu qadaray? Ummu Ismaaciil iyo reer Ismaaciil iyo wiilkan iyo xaaskiisa waxay cunaan waa hilib iyo biyo. Magaalada Maka marka dadka joogaayay labadaa kuma jiradaan baa lay, kuma jiradaan. Hadda dadka Carabta markaad Maka tagta oo kale oo xajka iyo aado, hadda Carabba cuntadeedu waa hilibkaa un, hilibkaasaa ugu badanba waxay cunayaan ee maanta dhan adhiga iyo hilibkii oo baruurtii leh ayaa la cunaya. Baruurtii aad waagii hore garanayso ayay iyagu sidii hadda maaragtay u cunayaan. Marka dadka kale uma shaqeeyaan wey, hilib iyo biyo u shaqayn maayaan, laakiin reer Maka wax dhibaataa kuma hayaan. Saas maxaa jira? Ducadii Nabiy Ibraahim baa ku dhacday. Qaala wuxuu yidhi: fa idaa jaaa zawjuki, iyadana amar buu wuxuu yidhi, hadduu ninkaagu yimaado, faqray calayhi salaam, igu salaan, wa muriihi, waxaad amartaa, yuthbitu, ha sugo, catabata baabi, albaabka meesha laga galana sug ku dheh, meesha iyadaa ha la sugo, albaabka meesha laga soo galo guriga. Falamaa jaa Ismaaciilu, markuu yimid, qaala wuxuu yihi: hal ataakum min axad? Maanta waxdada ma idin yimaadeen? Qaala waxay tihi: nacam, haa, ataanaa shaykhun baa noo yimid, nin oday ah, xasanulhay-ah. Horta odaygii bay ammaantayba yaa Nabiyullaahi Ibraahim, iyadu ma garanayso. Waxay tiri: nin oday ah noo yimid oo xasanulhay-ati, aad u xaaladiisu u quruxsanayd. Wa athnad calayhi, way ammaantay, nin sharaf labuu ahaa, nin kana buu ahaa. Fa sa'alanii canka, wuu kaa warsaday. Fa akhbartu, waan u warramay. Fa sa'alanii, wuxuu i weydiiyey, kayfa cayshunaa, nolosheennu i warsaday. Fa akhbartu, waan u sheegay, annaa bikhayrin, inaan nimca Ilaahay ku jirno. Qaala wuxuu yidhi: fa awsaaki bishay, wax ma kuu dardaarmay, wax dardaaran ma kaaga tegey? Qaala waxay tihi: nacam, haa, huwa yaqra'u calayka asalaam, horta wuu kusoo salaamayey, waya'muruka, wuxuu ku amray oo kale, an tuhbita, inaad sugto, catabata baabika, albaabka guriga meeshaad ka soo gelina sug buu ku yidhi, oo gurigaaga catabadiisa, albaabkiisa sug. Qisadii horena gabadhan walacalla inaynan la soconin. Qaala wuxuu yidhi: daaka abii, ilaan waxbay dareemi lahaydo, alleelaha waa aabihii bay odhan lahayd, oo arrintii gabadhii hore lagu furay baan maaragtay baan xusuustaayo, iyada waxaa la yidhi bedel catabada, laakiin aniga maanta sug baa la yidhi. Halkaaba waxaas dhan ma aynan la soconin. Wuxuu yidhi: daaka abii, kaasi waa aabbahay, wa anti alcataba, adiguna catabada guriga meesha laga soo geli baa tahay. Amaranii, wuxuu amray, an umsikaki, inaan ku haysto, ha inaana ku furin, weligaa lagu furi maaye, waad joogaysaa. Waxaan filayaa haweenku waxay ka jecel yihiin ma jiro, weligaa lagu furi maayo. Marka weligaa lagu furi maayo buu yidhi, waad joogi doontaa insha Allahu tacaala. Huma labitha canhu maa shaa Allah, haddana wax badan buu ka maqnaa. Huma jaa'a bacda dalika, haddana wuu yimid. Wa Ismaaciilu, markan dambe wuu helay Ismaaciil oo joogu Ilaahay la kulmiyey. Ismaaciilu, Ismaaciilna, yabrii, isaga oo qoraya, nablan lahu, leeb buu qoranayay, oo taxta dawxatin, geed hoostii, qariiban min Zamzam, biyaha Zamzamka meel u dhow, geedkaasuu iska hoos fadhiyay oo wuxuu qoranayay leebashiisa ayuu hagaajisanayay oo qorqoranayay. Falamaa ra'aahu, markuu arkay Ismaaciil, indhaha markuu ka gooyey aabbihii, qaama ilayhi, wuu u istaagay. Fa sanacaa, way sameeyeen, kamaa yasnacu alwaalidu bilwaladi, sida aabbuhu wiilka ku sameeyo, ama walwaladu, ilmuhuna, bilwaalidi, waalidka uu ku sameeyo. Bimacnaa waa laysku dhegay wey, labadoodii waa laysku dhegay, waa la ishushumiyey, waa la isqoroqooraystay, waa maray. Ayib.
Uma qaala wuxuu ihi: yaa Ismaaciilu, Ismaaciilow. Ibraahim hadduu warka sii daayay marka, yaa Ismaaciilu, Ismaaciil, ina Allaha amaranii biamr, Ilaahay arrin buu i amray, ee fasnac, samee, maa amaraka rabbuka, wuxuu Rabbigaa ku amray waa inaad. Wuxuu yidhi: fa ina Allaha amaranii, yaa Ismaaciil, Ismaaciilow, ina Allaha eebbaweyne amaranii biamrin, arrin buu i amray. Ibraahim baa ku dhahaya wiilkiisa Ismaaciil, Ilaahay arrin buu i amray. Qaala wuxuu yidhi Ismaaciil: fasnac, samee, maa amaraka rabbuk, ha aabba, wixii Rabbigaa ku amray samee. Qaala wuxuu yidhi: wa tuciinunii, ma iigu kaalmaynaysa adugu, gacan ma igu siin? Qaala wuxuu yidhi: wa uciinuka, haa, waan kugu kaalmaynayaa. Amray, ina Allaha amaranii, wuxuu amray, an abniya haahunaa beytan, inaan halkan guri ka dhiso ayuu Allay amray. Allahu akbar! Kacbadii baa la bilaabaya dhismaheedii, len beydunba iska ahayde, markaasaa la dhis. Ina Allaha amaranii an abniya haahunaa beytan, inaan halkan ka dhiso. Wa ashaara, wuxuu ishaaray, ilaa akimatin murtaficatin calaa maa xawlaha, yani wuxuu ishaaray meel sare, ilan beytku meel koruu ku yila, waa inagii soo nidhi, oo sare. Halkiibuu intuu gacanta ku taagay baa wuxuu yihi: meeshaan kore ayaan ka dhisi doonaa. Ashaara ilaa akima, akimada waxaa la yidhi meesha yaroo buurta oo kadarta ayaa la yidhahdaa. Halkaasaan murtafica oo sarraysa, calaa maa xawlaha, agagaarkeeda halkaasaan ka dhisayna. Qaala wuxuu yihi: fa cinda dalika, markaas ayay rafaca, kor u qaadeen, alqawaacida, aas-aaskii, min albeyt. Kacbada aas-aas bay leedahay, meel bay ku fadhida. Aasaaska waxaa leedahay guriga meesha laga dhisi doono, waa in horta aasaaska la dhiso. Markaas marka alqawaacid bay bilaabeen. Waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu rabbana taqabal. Ducadii baa bilaaban doonta iyo maarata hawsha iyada ahayd. Ayib, facinda dalika rafaca alqawaacida, aasaaskii bay kor u qaadeen, min albeyt. Fajacala Ismaaciilu, Ismaaciil wuxuu gudagalay, ya'tii bilxijaara, inuu la yimaado dhagaxaanta, wa Ibraahiimu, Ibraahiimna, yabni, wuu dhisaayey. Ha, waa laba nin keliya, laba nabi Ilaahay. Marka Ismaaciil dhagaxaantu soo gurayaa, Ibraahimna wuu saaran yahay, waa dhisayaa. Xataa ida irtafaca albinaa, markuu dhismihii kor uu aaday, oo de Kacbadu way dheer tahaye, kor markii dhismihii tegey, yaa jaa'a bi hada alxajari, dhagaxaanuu keenay. Fa wadacahu lahu, waa ku istaagay, waa u dhigay. Faqaama calayhi, wadacahu lahu, waa u dhigay dhagax weyn intuu soo qaaday. Faqaama calayhi, waa ku dul istaagay. Wa huwa yabni, isagoo dhisaya. Wa Ismaaciilu, Ismaaciila, yunaawiluhu, wuu u dhiibdhiibayey, alxijaarata, dhagaxaanta. Laba qof se wuxu dhisaan waa xusuusataa, midna meeshuu ku taagan yahay, intuu meel saa dhagaxaan dhigtuu ku istaagay buu dee dhisayaa, midna dhagaxuu siisiinaya. Marka dhagaxii waa meesha la yidhahda raadkii Nabiyullaahi maqaamu Ibraahim, raadkiibaa sidii ugu yaalla la yidhaahdo oo kale wey. Ayib, marka halkaasuu ku dhisayay. Xataa ida irtafaca albinaa, markii dhismihii kor uu aaday, yaa jaaa bi hada alxajari fawadacahu lahu faqaama calayhi huwa yabni waismaaciilu yunaawiluhu alxijaara, wahumaa yaquulaani, iyagoo dhahaya: rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Ducadaasay wadeen: rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbigayow, taqabal mina, Ilaahu naga aqbal, inaka anta asamiicu alcaliim, midka wax maqlaa tahay oo wax walba og eh, ilow naga aqbal ayay lahaayeen. Wa can Abi Darin radia allahu canhu waxaa la wariya qaala wuxu uhi: qultu yaa rasuula Allah, waxaan idhi rasuulkii Allow, ayu masjidin wudica fi lardi awala, masaajidkee ugu horreeye oo adduunka laga dhisay? Qaala wuxuu ihi: almasjid alxaraam, masaajidka Masjid alxaraam, waa Maka kan ku yaala. Qaala wuxuu ihi: qultu, waxaan ihi: huma ayu, kee ku xigay? Qaala wuxuu ihi: almasjid alaqsa, Masjid alaqsa waa kan ku yaala Falastiin iyo ardu Falastiin ku yaala, Bayt lmaqdes. Qultu waxaan idhi: huma kam kaana baynahumaa, meeqaa udhaxaysa labadaa masaajid, meeqaa udhaxaysay? Qaala wuxuu ihi: 40 sana, 40 sano ayaa udhaxaysay. Huma intaas kadib baa marka wuxuu yihi: aynamaa, meel alla meeshii, adrakadka ay kugu haleesho, asalaatu, salaadu, bacdu, intaa kadib, fasallihi, ku tuko. Meel alla meeshii salaadi ku, yani labadaa masaajidun hadda laguma tukado, saasay u kala horreyen, laakiin si ahaanba meel alla meeshii salaada kugu soo gaadho, huma aynamaa adrakadka salaa, meel alla meeshii salaadu ay kugu gaadho, bacdu, intaa kadib oo labadaa laguu sheegay, fasallii, ku tuko, fa ina alfadla fiihi, halka aad ku tukatay baad fadliga ka helaysaa oo fadli iyo aad ka helaya, ku tukow. Wa can Abi Xumaydin Saacidiy radia allahu canhu anahum qaaluu, waxay ya rasuula Allah, rasuulkii Allow, kayfa nusallii calayka, sideen kuugu sallinaa? Faqaala wuxuu yihi rasuulu llahi sal ly slam: quluu, dhaha, allahuma salli calaa Muxammadin Waaswaajihi waduriyatihi kama sallayta cala Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi waaswaajihi waduriyatihi kama baarakta cala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Waa salliga qaybihiisa soo arooray, Sheekh Alalbanina uu saxiiyey, kitaabkiisana uu kusoo guuriyey sifatu salaadka toddoba qaybood mid ka mida wey. Marka waxaad odhan kartaa allaahuma salli, Ilaahayow ammaan wey. Asalaatu min Allahi waxaa la yidhaha hanaa'uhu calaa cabdihi, addoonkiisoo ammaanaya. Allahuma salli calaa Muxamadin, Ilaahu Nabi Muxamed ammaan oo wax fiican maaragtay si, wa aswaajihi iyo xaasaskiis, wa duriyati caruurtiis, kamaa sallayta saad u ammaanta, calaa aali Ibraahim, Ibraahim aalkiisa. Ibraahim aalkana qofka naftiisa waa la yidhaha, bimacnaa Ibraahim adigoo yidhi oo kale. Wabaarik calaa Muxamedin, allow barakee, wa aswaajihi wa duriyati, xaaskiisa iyo caruurtiisa, kamaa baarakta calaa aali Ibraahim inaka adigo xamiidun ay maxmuudun baa tay mid la mahadiyo, majiidun ay mumajadun baa tay mid la sharfiyo. Wacan Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala, wuxu uhi: kaana nabiyu sala allahu alay salam, rasuulku wuxuu aha, yucawidu Alxasana walxusein, wuxuu magan gelin jiray, uu ku aqrin jiray, yaquul, wuu magan gelin jiray horta. Marka yucawid waa xirsixidhka waxaa la yidhahdo oo kale, oo qofka duco lagu aqriyo si aan shayaadiinta iyo qashinka iyo wax walba iyo isha iyo wax walba Ilahay inuu kaga xijaabo, waa xirsixidh wey. Yucawidu Alxasana walxusein ayuu magan gelin jiray. Wayaquul, wuxuu odhan jiray: ina abaakumaa, aabihiin waa Ibraahim buu ka wadaa, kaana wuxuu ahaa yucawidu bihimaa Ismaaciila wa Isxaaqa. Ducadan soo socota ayuu ku aqrin jiray aabihiin oo Ibraahiima ayaa wuxuu ku aqrin jiray Ismaaciil iyo Isxaaq. Wuxuuna odhan jiray: acuudu bikalimaati illahi ataama min kuli shayطaanin wahaamah wa min kuli caynin laamah. Ducadaasu ku aqrin jiray. Ha, acuudu ama uciidukumaa, waxaan idin magan gelinayaa, bikalimaati illaahi, kalimaadka Ilaahay, attaama ee dhammayska tiran. Kelimada Ilahay way dhammaystirantahay. Min kulli shaytaanin, shaytaan kasta iyo wahaama, xumaan kasta ayaan idinka magan gelin. Wa min kulli caynin, il kasta oo laamatin, dagaal iyo maaragtay caynba badanba waan kaa magan gelinayaa buu odhan jiray. Baabu qowli wanabi'um can dayfi Ibraahim. Ayib, in sha Allahu tacaala halkaas ayaan ku joojinaynaa haddii Alla idmo. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin.